Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Doctor Axmed, aad baan marka hore kuu salaamaya. Marka labaadna waxaan idinka tacsiyeynayaa guud ahaan ahla Laascaanood, gaar ahaanna eheliyaddii uu sheekhu uu ka tegey meel kasta ay joogaanba. Sheekh Cabdinaasir, waxaan aad kaaga codsanayaa inaad iga gaarsiiso haddii meel bara bulsho ay jiraan oo anaaba raadin doonee, si kelimad caama aan uga hadlana waa aan ka hadli doonaa. Marka aad iyo aad baan uga tiiraanyoonnay, uga murugoonnay geeridii ku timid akhuuna Sheekh Cabdinaasir. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay shahaado uga dhigo, shahaadatan fii sabiili illahi in Ilaahay uga dhigo. Waxaanu yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa yajcalahu min ahli lfirdows alaclaa. Markii isugu keen dambeysay ijtimaacii Nairobi, mu'tamarkii Nairobi baanu ku kala tagnay oonu isu dardaaranay oo si gaara aad iigu sii adkeeyey, iisoo ducey buu yidhi. Xoogay xanuun baa iska yar jiray, in Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo. Marka ducadiina dee waaba u ducaynaynaa, haddana waa u ducaynaynaa insha Allah. Haddaa meeshii ducada looga baahi badan yahay la joogaa. Marka adeerow de khayr Allah ku siiye doctor, waxaan kaa codsanayaa bal inaad ahalkii sheekha aada iga gaarsiiso tacsi insha Allahu tacaala. Haddii ay jiraan cid lala hadlayo oo telefoonkooda aad iisoo dirtana fa biha wa nicmatu afdal insha Allah. Akramakum Allah, jazaakum Allah khayr, waxafidakum Allah aynama takunu insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ducaadda iyo culummada Allah inoo ilaaliyo. Gacanta daalimada ahee ijraamka ahee fii xalaki leyli almudlim, yani kaydka iyo makriga maleegaysa lilislaami walmuslimiinna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Allah ka qabto. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.